Salaatu wasalaam ayaa u yimid Jibriil, wuxuu yidhi: "Yaa Muxamed, cish maa shi'ta fa innaka mayit, wa axbib maa shi'ta fa innaka mufaariqun bih, wacmal maa shi'ta fa innaka mujzi'un bih." Muxamedow, halahaa doonta noolaaw adduunkan, halahaa doonta joog, fa innaka mayitun, adiga waa dhimanaysaa, ha maalin ayaa dhiman doontaa. Wa axbib maa shi'ta, waxaad doonta jeclaaw adduunkan dhadhalaalkiisa, xaasaskaaga, waxaad doonta jeclaaw, fa innaka mufaariqun bih, waad ka tegi doontaa, maalin un ayaad ka tegi doontaa. Wacmal maa shi'ta, waxaad doonta camal samayso adduunkan korkiisa, fa innaka mujzi'un bih, maalinta Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa la tagin waa laga abaalmarin doonaa. Hadduu camalkaaga kuu fiicanaado, camalkaas ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa laalaasha u helaysaa. Haddii camalkaaga kugu xumaadana, maalinkaas ayaa shallaayto ayaa waxa kuu dambeeya. Nabigana calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay, godkan haadihi labo ayuu naqanayaa, saddex ma naqanayo, labo bes: imaa rawdatu min riyaadi aljanna wa imaa xufratu min xufari annaar. Imaa god godad oo jannada ka mid ah, beer beeraha jannada ka mid ah, ama god godadka naar ka mid ah ayuu naqanayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala qabriyadeen ha ka dhigo beer beeraha jannada ka mid ah.
Amiin.
Nabigeena calayhi salaatu wasalaam waxaa kaloo inoo sheegay qofka markuu dhinto saddex ayaa raacayso.
Allahumma salli.
Saddexdaasa waxa waaye ehelkiisa, maalkiisa iyo camalkiisa. Labo way ka soo laabanayaan, hal ayaa ku heraya meeshaas. Waxaa ka soo laabanaya baa la yidhi ehelkiisa way ka soo laabanayaan, dadkii markaas ay oo jecelaayeen ee markii adduunku joogo oo jeceyl ku ahay dhammaan markii godkiisa la geliyo way ka soo laabanayaan. Hoolihiis hadduu hoolo lahaa, hoolihiisna way laabanayaan. Wixii markaas haddii gaadiid tahay, gaadiidkii dadka dhinta keeneen way laabanayaan. Keliya camalkiisa ayaa meeshaan ugu heraya. Camalkiisa hadduu wanaagsanaad ayaa meeshaan ku badbaadaya. Nabigeen calayhi salaatu wasalaam Nabigeen calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay, adduunkan wax aan soo arkin ma leh, waa lii dheelmiyey, sabca samaawaat ayaa lii geeyey, naartiyaan soo arkay, jannadii life soo arkay, wax qabri ka daran ma soo arkin buu leeyahay.
Allahumma salli.
Wax qabri ku daran qabri, walaalayaal, saddex shay bini aadamka aad u nabca ayaa nagaaga horreeya: mugdi, cariir, keli. Intaba bini aadamka aad bay u necab yihiin. Meeshaan ayaa haddana nagaaga horreysaa. Qof kastoo oo adduunkan korkiis ku socda, arladan dhulkan korkiis ku socda, maalin ayaa dhulka hoostiis soo gala doonaa. Marka waxay u baahan tahay meeshaan diyaargarow ayay u baahan tahay, ikhwat alaczaa, qof kastaba inuu diyaargaroobo meeshaan, lianna maxaa yeelay noloshaan adduunyo waa wax yar, nolosha adduunyo aad bay u yar tahay. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa noo sheegay waa yar tahay buu leeyahay. Haddana ha sii yaraatee, haddana mataaul quruur waaye, wax yar oo iska macmacaan oo raaxa ee doogdoog eh waaye. Qof kastana waa baxaya, xilligii baxayna Ilaahay subxaana wa tacaala qofkin uma ogeysiinin. Wax badan baan aragnaa. Ninkan walaalkeena xisaabtiis kuma jirin oo gurigan leh xisaabtiis kuma jirin, waa dhiman doontaa. Qof oo dhalinyar iyo iska ahaa, iska baashaalay, hami kale ku jiray, haddana maanta gurigiisa ayaan diyaarinay. Waa kan sidaas oo kale shalay wiig ka hor, wiig ma dham hataa, 4 bir 5 bir ka hor, haddana nin sidaas oo kale cishihii isku meel ku dukanay, nala baashaalay ayaa haddana gurigiis keennay. Lianna annagan sidaas ayaa oo kale ayaan nahay, laba naf milyan, hal naf ayaan leenahay, maalin ayaan dhiman doonaa. Ikhwat alcazaa, waani iyo wacadii oo dhan baa qofka biniaadamka waxaa ku filan qabriga ayaa ku filan. Qofkii waana qaadanaya iyo waana waxaa ku filan kan ayaa ku filan, kan cid kasta ayaa u dambaysa. Kanna labadaas ayuu noqonaya: rawdatu min riyaadi aljanna wa ima xufratu min xufari annaar. Ikhwat alcazaa, kan aan u diyaar garowno. Limithli hada faaciduuh, nabigeen wuxuu dhihi jiray, kan oo kale u diyaar garowno, kan oo kale aan u diyaar garowno. Ikhwat alcazaa, Ilaahay subxana wa tacaala haniga dhigo kuwa khaatimadooda Ilaahay subxana wa tacaala u sameeya, insha Allah. Jazakum Allahu khayran,
Amiin, amiin.